Ma og tahay in celcelis ahaan qofka caadiga ah uu qosli karo maalintii shan jeer?
Ma ogtahay adduunka waxaa ku nool ugu yaraan lix qof oo adiga kuu eg, waxaana jirta fursad 9% ah oo aad midkood la kulmi doontid?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, subax, galab, habeen, duhur iyo xilli kastoo idin tahay oo wanaagsan.
Haye, maanta maxaan u haynaa asxaabta?
Waxaan u haynaa asxaabta maanta barnaamij aad u xiiso badan oo la yiraahdo Ma Ogtahay.
Haye, aniga maa inoo bilaabaya mise adiga?
Adiga ayaa noo bilaabaya maanta.
Ma og tahay in shinnida boqortooyo kastaa ka kooban tahay 30,000 ilaa 40,000 oo shinni?
Ma ogtahay hurdada barkin la'aanta waxay yareysaa dhabar xanuunka waxayna adkaysaa laf-dhabartaada?
Ma og tahay in tirada macdanta ee la og yahay ay ka badan tahay 4000, halka la isticmaalo 200 oo iyaga ka mid ah?
Ma ogtahay waad noolaan kartaa adiga oo aan waxba cunin toddobaadyo, laakiin ma noolaan kartid wax ka badan 11 maalmood oo hurdo la'aan ah?
Ma og tahay in isugeynta oogada dhulka uu yahay 197 milyan oo mayl oo isku wareeg ah ama iskuweer ah?
Ma ogtahay dadka qosolka badan ayaa ka caafimaad badan kuwa aan qoslin?
Ma og tahay in celcelis ahaan qofka caadiga ah uu qosli karo maalintii shan jeer?
Ma ogtahay adduunka waxaa ku nool ugu yaraan lix qof oo sidaada oo kale u eg, waxaana jirta fursad 9% ah oo aad midkood la kulmi doontid?
Ma og tahay dagaalkii labaad ee adduunka in uu ahaa kii ugu burburka badnaa taariikhda inta la og yahay?
Ma ogtahay maskaxda bini'aadamku waxay leedahay awood ay ku kaydiso shan jeer ka badan macluumaadka Wikipedia?
Ma og tahay in tirada bakteeriyada ku jirta jirka bani'aadamka ay ka badan tahay tirada unugyada jirkiisa?
Ma ogtahay in tirada bakteeriyada ku jirta dhagaha ay siyaado ku dhawaad 700 oo jeer haddii uu qofka isticmaalo sameecadda dhagaha muddo hal saac oo kaamil ah?
Ma og tahay in culayska maskaxda qofka bani'aadamka ah uu gaarayo ku dhowaad 1300 ilaa 1400 oo garaam?
Ma ogtahay qofka dhinta timihiisu in ay korriinshahooda sii wataan muddo dhowr bilood ah?
Ma og tahay in tirada unugyada qaabilsan wax urinta ee qofka bani'aadamka ah ay gaarayaan ku dhowaad 40 milyan oo unugyo ah?
Ma ogtahay in culayska maskaxda qofka bini'aadamka ah ee qaangaarka ah lagu qiyaaso ku dhawaad 2% inay ka tahay guud ahaan culayska jirkiisa?
Ma og tahay in yaxaasku uusan awoodin inuu carrabkiisa ka soo saaro afkiisa?
Ma ogtahay in maalin walbo aad wax ka cunto khudaar inay u wanaagsan tahay caafimaadka jirkaaga ayna yareyso khatarta cudurro badan oo dadka ku dhaca?
Ma og tahay in xijaabku uu yahay waajib uu Alle subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey gabar walba oo muslimad ah ee soo qaangaartay?
Ma ogtahay in xijaabka xirashadiisu ay haybad iyo sharaf iyo degganaanba u soo jiida haweenka xirta?
Ma og tahay in xijaabka ay haweenku xirtaan uu qofka ragga ah qalbigiisa difaac u yahay, isaga oo ka difaacaya fikradaha xunxun iyo waswaaska iyo inuu xumaanta ku dhaco? Waa hagaag, waxaa maanta halkaas inoogu eg qaybteenii ama barnaamijkeenii Ma og tahay. Hay'ada Toreso, barnaamijka ma soo gabagabaynaa mise wax sababta wax kalaa u haysaa maanta?
Intaan soo gabagabeynin waxaan rabaa maanta asxaabta inaan ugu tuuro barnaamij yar oo sheeke ah oo qosol badan.
Haye, inoo sii daay.
Juxa wuxuu ahaa nin aad u xikmad badan, marmarna qosol badan, ma ogtahay?
Waa ogahay, Juxa waa nin aad loo yaqaano.
Maalin maalmaha ka mid ah, xilligii salaada cisho markii la joogay, dadkii masaajidka ku tukanayay ayaa waxay ka badiyeen, "Juxow, maanta adigana tuji."
Haye.
Markaas buu Juxa isxariifiyey, wuxuuna dadkii tujiyey salaada.
Haye.
Salaadii markuu tujiyey, dadkii oo dhan ayaa kusoo xoomay. Marba qofaa wuxuu dhahaa, "Warniyaho, waa cod macaaneed, warniyaho." Adig waa laga badbadiyey ninkii Juxa ahaa.
Haye.
Markaasuu intuu isku bogbogay wuxuu yidhi.
War hadda ma weyse qabina, haddii aan weyse qabi lahaa waa la yaabi lahaa sida usii macaanaato.
Oo salaaddii asoo weyse la'aan oo dadka tujiimiya?
Haa, asoo weyse qabin uu dadka salaad tujiye. Wuxuu taagan yahay, haddii aan weyse qabi lahaa salaada macaanaanteeda waaba lasii yaabi lahaa iyo codka macaan aan ku akhriyo.
Bismillah, haye.
Waa sheeko aad u xiiso badan, nin qosol badan u ahaa. Sheeko kale aan ugu tuuro asxaabta.
Haye, inoo sii daawa. Maanta waxaa inoo heesaa sheekooyin aad u xiiso badan.
Haa, sheekooyin qosol badan. Hadda ka horaa waxaa jiri jiray nin boqor ah.
Haye.
Ninkii boqorka ahaa wuxuu yidhi, waxaan tijaabinayaa magaaladan nimanka ku nool geesinimadooda.
Haye.
Ninka ugu geesisanna waxaan siin doonaa gabadheyda.
Gabadhiisuu siin doonaa.
Haa, gabar boqor oo heli doonaa ninka ugu geesisan.
Haye.
Bas nimanka magaalada ayuu isku soo aruuriyey, wuxuu keenay meel barkad ah.
Haye.
Barkadana waxaa ka buuxo kii yaxaas ahaa.
Yaxaasaa ka buuxo.
Barkad wada yaxaas ah ahaa.
Haye.
Bas markaasuu wuxuu yidhi, ninkii barkadan isku tuuro ee dhinaca kale kaga baxo waa ninka ugu geesisan.
Bismillah, waa halis a ujeeda isku tuure.
Haa, wuxuu helayaa gabadheyda ama wuxuu u ballan qaaday $1 milyan.
Bismillah, $1 milyan.
Haa, waa barkad le ku dabaalo.
Laakiin waa barkad yaxaasyo ay ka buuxaan.
Haa, barkad yaxaasaa ka buuxo. Bas markaasaa saas markuu yidhi, wax yar kadibba ninaa meeshii bam kusoo dhacay.
Iyo barkadii isku tuuray oo yaxaasyada ka buuxaan.
Aa, bas ninkii si bobsiis uu weliba ku dabaashay barkada geeska kaleu kaga baxay.
Bismillah, haye.
Markuu barkada gees kale kaga baxay, ninkii waxaa la dhahay, waaw, geesiyaa tahay. Boqorkaa wuxuu dhahay, geesiyaa tahay, maxaan ku siiyaa? Maadaama aad barkada dhinaca kale kaga booday, ma gabadhaydaan ku siiyaa mise $1 milyan ayaan farta kaa saaraa?
Bismillah, nin barkadaas oo yaxaasyada ka buuxaan dhinaca kale ooga baxay oo ka badbaaday waa wuxuu mudan yahayba gabadha iyo milyanka in laiskugu daro.
Haa, laakiin ninkii wax laga filinaya ma aheen, meel kaleu kasoo baxay.
Haye.
Wuxuu yidhi, idinkama rabo 1 milyan, sidoo kale gabarna kaama rabee, keliya waxaa ii sheegtaa ninkii meesha igu soo tuuray.
Hay, ninka oo meesha lagu tuuray asiga isku tuurinaya waa lagu tuuray miyaa qofkii?
May, waaba nin lagu soo tuuray, wuuba naxsan yahayba war nin.
Oo arrinta meesha ka socota iyo sheekada socota maba ka warqabinba ninkii.
Kama warqabo. Wuxuu yidhi, war ninka nafteyda halista geliyey ee meesha igu soo tuuray unbaa rabaa, ma ogiyi, malyanna ma rabo, gabarna idinkama rabo.
Waa dhacda aada u yaab badan, haye.
Marka asxaabta, sheeko kale ma ugu daraa mase halkaan aan ku joojinaa?
Walaahi sheekooyinka maanta aad ay u macaan yihiin. Waxaan filayaa asxaabtuna in ay aad uga heli doonaan. Waxaan markaan hal sheeko oo gaaban noogu soo koob, insha Allah barnaamijka waan soo koobi doonaa.
Haye, halkaan sheeko ugu gabagabeynaa.
Haye.
Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin reer mii ah ama nin baadiye ka imaaday.
Haa, nin baadii ka yimaada.
Bas ninka baadiyaha ka imaaday asoo magaalo weligiis arkin toos Londonaa la geeyey.
Toos waxaa laga dejiyey London, waddanka Ingiriiska.
Haa.
Haye.
Bas ninkii London markii laga dejiyey wuxuu arkay dabaqyo dhaadheer oo ku yaala meeshii.
Bismillah, haye. Nin hadda baadiye ka yimid oo dabaqyadaas dhex geeyena yaaba u yaala, haye.
Oo magaalo iyo sar xataa aa weli arkin. Bas ninkii baadiye markii la geeyey, dabaq kasta ag istaagaa, wuu fiiriyaa, war dabaqan saa u dheer yaa iskale ayuu niyadda iska dhahaa. Bas markii dambe qofuu istaajiyey. Wuxuu yidhi, dabaqan dheer yaa iskale? Ninkii waxaa lagu dhahay, I don't know, waana laga sii socday. I don't know waxaa micnaha ma aqaano.
Horta ninkii luqadda Ingiliishka muu yaqaanaa?
War ma yaqaana ninka luqadda Ingiriiska, waa baadiyaha laga keenay.
Qofka marka wuxuu sheegaya muusan fahminay, wuxuu ku yidhi, "I don't know, I don't know."
Haa, dadkaana dad mashquulsan oo shaqo u socda waaba, dabaqan iyo luqadiisa xataa lama fahma. I don't know waa la dhahay, ninka waa laga sii socday. Bas ninkan wuxuu u maleeya I don't know qof in la dhaho magaciisa.
Ha, weliba qofka dabaqa isleh iska leh in oo I don't know la dhaho.
Haa, haddana dabaq kaloo dheer og istaagay, nin agmara wuxuu dhahay, istaag, istaag, dabaqan yaa iska leh? I don't know waa la, haddana waa laga sii socda leh. Dabaq kale suu u socda ninka I don't know le looga bax oo ah ma aqaano.
Ha, qof walba wuxuu leeyahay ma aqaano, I don't know.
Haa, dadkii shaqaa ka dhacdo waa wada ordayaan. Bas maalinka dambe ninka wuxuu arkay meyd ama janaaso lasii waduu arkay. Markaasu wuxuu yidhi, janaasadan talow yaa dhintay ayuu dadka weydiiyey. Haddana sidii leeldha I don't know alla waa laga sii socday.
Oo ninkii waa janaasadina waxaa la yidhi I don't know.
Haa, ninka marka wuxuu u haystaa wixii dabaq magaalada ku yaala nin I don't know la dhaho inuu lahaay.
Haa, dabaqyadii dhan wuxuu u haystaba ninkii I don't, ereyga "I don't know" in qof la dhaho oo dabaqyadii iska lahaay oo hadda dhintuu u maleeyay.
Haa, bes markaasuu intuu farxay uu qosla wuxuu yidhi, "Waaba alxamdulilah, maanta ninkii I don't know hadduu dhintay oo wixii dabaqyada dhan iska lahaay, haddaaba hantidiisa qaadanaa."
Runtii waa sheeko aada u xiiso badan. Waxaan filayaa asxaabtu in ay ku qaraaxaysteen oo ay si fiican uga heleen. Waxaana halkaas kusoo koobaynaa barnaamijkeena maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo. Wixii talo iyo tusaale ahna waxaad inoogu soo qori kartaan qaybta hoose ee commentiska. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.